Xabsa lama qabin.
Haye.
Taasay sheegtay Rayaan in la qabo, yani gaari isku raacni. Si markaa u fiiriyaan videoga, si waa ku qoslaa, marna waa ku xanaaqaa. Waayo waxa ugu qoslaa waxay tahay barnaamijkiisa u dejisay, dhahday gaariga la koray, gaarigii halaa.
Wiilkan broadcast uu sameynaya, wiilkaasna su-aal uu weydiinaya. Su-aashu weydiiy waxa weeyaan, gabar TikToka caanka ah oo la yidhahdo Queen Xafsa ayaa mar kasta markay qof isqabsadaan adiga ayaa micnaha lagu wacaaya. Waxaa jirtay hadda ka hor Rayaan iyo waxay sagaaleen gabadha ayada ah. Rayaan waxay tiri Xafse ayadoo la qabo bay ninkaan la seexatay. Ninka la sheegayo waa ninka haatan aad daawanayseen oo Xafso micnaha lagu aflagaadeynaya. Su-aasha markay isweydiinta waxa weeyaan, labada qof markay isdagaalaan wax kasta ay isdhigi karaan, wax iska caadi ah Soomaalida dhexdeeda. Micnaha qofka hadduu xanaaqo wax kastoo micnaha kuu can karo oo kaa argoosan karo wuu ku dhahayaa. Laakiin muuqaalka goormuu ahaa? Riyaan gabadhaas goormee caasay, goormeyna wiilka ku caasay? Wax hadda maahan, waa wax hore, dhacdo hore oo dhacda ayay ahayd. TikTok haddaa micnaha qorto Riyaan iyo Xabsi dagaalkooda, waa arkaysaa wiilkan ayadoo soo qaadanayso oo ay leedahay Sharma Boy oo qabay ninkaan la saaxatay, wax noocaas oo kale qayaali ah. Dee qaniijo qaniijo kaa fujisaayo. Labada qof markuu dagaalka dhex isdagaalsan yihiin wax kasta ay isdhahayaan, wax iska normal ah. Anigu laakiin su-aal baa haatan isweydiiyo oo ah, wiilkan wax wareysanayo ee had broadcasting sameynayo, isagu naftiisa waa wiil saameyn loo nin la garanayo weeyaan. Laakiin ninkan ooljoodkiisa muxuu ahaa? Sidee ku dhici kartaa in su-aal noocaasa uu wiilku u weydiiyo? Midda kale, siduu wiilku isaga ku ogolaaday? Broadcastida Soomaalida beriyahan way soo hadlaabaysaa. Marka hore wax wanaagsan maysa samayn jir, laakiin haatan sometimes waxaad moodaa in qofka simcadiisa lagu ciyaarayo. Maalin dhexdaas ah Ridwaan wiilada YouTuber baa wuxuu wareystay nin la yidhaha Abwaan Hanad. Waxyaalaha micnaha uu wareysigiisa ee dee la wareystay, micnaha wiilka la weydiinaya su-aalaha qaar waa daawanayseen qaarkiin. Waxaa la yaabaa inaadan jeclaysanin middi mid ka dar maanta taagan. Bal ka warrama 4 bilood ka hor mise 5 bilood ka hor dhacdo dhacda hadda wiilka la weydiinaya oo leeyahay gabadhaas maxaa naga dhexeeyey, adaa lagu wacaaya. Marka broadcastidaas ma horseedaysa in dagaal kale hor le ugu dhaco, in la isdilo, in gabdhaha ay isku laabtaan, gabdhahaasoo shalay sidii lagu heshiisiiyey Ilaahay subxana watacaala uu ogaa, ma maanta hadday isku laabtaan ka warrama. War Soomaali Maxamed ee broadcast horta la sheegayo qaabka loo diyaaray intaadan iska gelin briis Yuusuf ku orsiinine, bal soo barta camal qofka su-aalaha la weydiinayo. Midda kale, dadka ina daawanayaan ixtiraam bay nagu leeyihin, ixtiraama. Ilmaana daawanayaan, waalidiin baana daawanayaan, dee dhalinyaraana daawanayaan, role model baa tihiin. Marka waxaad qofka weydiinayso waa inaad micnaha ogaataa. Qasqas baad marstaa wallahi, waa iscadaysaa u dhahay, maxaa ka jira? Soo isma cadaysid. Waa drama u jecesha in lagu hala u jeceshahay, waa hiblo oo caasa, micnaha waxyaala noocaas oo kale taa runtii wax qurux badan maaha. Markan dadkeena Soomaaliyeed dhaqan ahaan bay ka dhigteen bu bro kasta wuxuu rabaa qof kasta inuu isagu samaysto, hase ahaatee haddana laakiin waxyaalaha uu soo gudbinayo qofka asaga wax wanaagsan maaha. Wiilkaas waxaan leeyahay, warniyahu muuqaalkaas ku laabta. Muuqaalkaas haddii beri gabdhaha mar kale isku soo laabtaan, isdagaalaan, wax ay isgaarsiiyaan inaanay la qabsanayaan. Muuqaal runtii anigu shaqsi ahaantayga aan jeclaystay muusan ahayn. Waxaa leeyahay dadka qaar inay leeyihiin war ma ku xun tahay, ma su-aasha la weydiiyaa ku xun tahay? Laakiin waxaan ogaa gabdhaha dagaalkooda markuu dhacay meeshuu gaaraa ogaa, meeshay isla gaareen baa ogaa. Dadkan waxaa la rabaa in la heshiisiyo, la isku keeno oo walaalo laga dhigo, laakiin dad kala fogeyna lama rabo. Soomaalida qaarkood waxaa weeyaan xumaantii aada u jecel yihiin. Bal ka warrama, wiilkaas waa loo yeeray. Sababaha loo yeeray waxaa ka mid ah in su-aal noocaas la weydiiyo. Anigu ma ninka borarkaas sameynaya iyo Xabsaa isku dhacsan ma garanayo, sababaha loo soo qaata ma garanayo. Gabadhaas mise labada gabdhood ee sagaalsan waxba kama dhexey maanta, waa laba gabdhood oo walaalo ah. Midda kale, arrinta ayada waxba kama jiraan, inays wax ka jiraan wax ku ogaan kartaa. Wiilka wuxuu leeyahay Arrintaa way jirtay, gabadhaas trip waa isku raacnay, laakiin lama qabin. Marka ayada ah iyadana waxay micnaha gabadha Rayaan tiri waa la qabanin bay la seexatay. Bal ka waran, Ilaahay ku dhaarashay, ninkaa weynta meel soo fadhiistay wuxuu micnaha ku hadlay ninka weydiinayo. Haddii la dhawaa iyada daran tahay su-aasha ay weydiin, muxuu sameyn lahaa? Because waxaan kicin dadweyne waa Soomaali Maxamedey. Raggiina la wareysanaya celebrityga ee broadcastyada qaar aadayaan, kow waa inaad ogaataa waxa la weydiinayo. Haddii in yar oo bahdil ah lagu wareysanayo, lagu weydiinayo su-aal noocaas ah, just ignore it. Micnaha dee ha aqbalin su-aashaas, ha aqbalin, because muuqaalkan waa la wareejinayaa. Hadda 24 saacda ugu dambeeyey, si gaara weliba 9-ka saac ugu dambeeyey, muuqaalkan aad baa loo wareejinayay wiilka. Qof kastoo TikTok intii soo jarta halaasaa la wareejinayay. Soomaalidu xumaantay jecel yihiin, kuwa qaar waxay jecel yihiin xumaanta inay wareejiyaan. Markii gabadha aragto marka iyadoo saa leeyahay oo weliba magaca Riyaan lasoo qaadanaya, saas dhaan leeyahay, maxaa ka jira? Gabadhii shalay micnaha raali noqon dhahay, maxay samaynaysaa? Inay colaad soo qaado. Way soo baxday, dagaal bay qaaday, qof bay toorin gelisay mise qof baa ku dhufatay, adigu sukmaada dambeeyey. Haddii maanta gabdhaha beriya isku laabtaan, waana aaminsanahay inay isku laabanayaana, ay wax isgaarsiiyaan, ninkaa haad su-aasha wax weydiinaya baa loo qabsanaya, because wax 5 bilood ka hor haa way had inta keenay. Su-aalo badan ninkaa weydiin karta wa jira, laakiin ninkaas ma wuxuu caano kelix ku yahay un in micnaha Riyaan ay soo qaadato? Ma su-aasha Riyaan bisuu caan ku noqday? Wax kaloo aa ka wareysta ma jireen? Ninka asaga meesha ma wax u keentay in hadalka Riyaan bis aa weydiiso? Talent kale ma lahan. Isagu naftiisa waa nin weyn meel soo fadhiistay. Markii la weydiinayay hadal ay gabar sheegtay oo micnaha gabar kale isdagaalsaneeyeen la weydiinayay, maa su-aal kale la weydiiy? Muu dhaho su-aalo kale weydii? Waxyaalaha qaar in laga xishoodo qurux badan. Dumarkeena waqti xaadirkan ma xishoonayaan, dhalinyarteena ma xishoonayaan. Mid gabar muuqaal ka soo qarxiyo, mid xumaan ka sheekeeyo, mid micnaha xaaskiisii ka sheekeeyo, meeshaa maraynaa. War niman yahow, Ilaahay subxaana watacaala laga boqo. War niman yahow, waxyaalaha aad samaysaan ogaada. War niman yahow, bahdilka ha qaadanina. Rag iyo dumar, bahdilka qaar ha qaadanina, su-aalaha qaar ha qaadanina. War aaladan waa meel weyn, waa laga shaqaysaa, lacag baa laga sameey, laakiin qaabka oo sameynaysaan runtii ma qurux badno. Waxaa jira kulli Alla subxaana watacaala og. Muuqaalkan iga shargara, iga sii dheereeya. Tan intaan barnaamijkiisa ku kulmay xigtaan, sidaa iyo amaana Allah.